Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil, taas oo guud ahaanba Somaliland ka bilaabmaysa 28-ka bishan aynu ku jirro. Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Suldaan iyo magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan komishanka Somaliland, xisbiyada siyaasadda, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Saaxil Xaamud Cali Maxamed iyo Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka tirsan iyadoona komishanka ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu iyo weliba goobaha laga qaadanayo ee gobolka Saaxil.
Halkan waxaynu saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo haleeli weyday oo gobolka ah iyo degmada ahba mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii launchka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarhkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaadhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya. In shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay cuqaal ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaas oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Dadkeennu maanta wuxuu wada socdaa waa doorasho. Qof waliba wuxuu leeyahy waan codaynaya. Ha codeeye, waa inuu kaarkii helaa. Mid labaadna gobolkaa dani ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarka kala habsaanto oo tirada ka baxdo, tiro gobolka ka dhiman unbaa tahay.
Bahda dhaqanka nahay, marka koowaad kaadhka ha la qaato. Kaadhku wuxuu dan u yahay gobolkuu dan u yahay, degmaduu dan u yahay, qofkuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, ururaduu dan u yahay. Marka waa dan guudo inaga wada dhexaysa, taa ha la wada ilaaliyo marka koowaad.
Reer Saaxil waxaan leeyahay kaarhka qaata.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil oo iyana xafladan ka hadlay ayaa dadweynaha gobolka Saaxil ugu baaqay inay isdiiwaan geliyeen si ay hadhowto codkooda u dhiibtaan.
Runtii waxaan jecelahay inaynu ka wada qayb galno sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinteenna. Ku noqon maayo dadka qaadanaya kaadharka, waxaa ka hadashay komishineerada Faadumo, laakiin waxaan doonaya inaan anu hal qodobun ka hadlo oo ah ujeeddada laga leeyahay. Marka laga tago doorashada, waxay ku xidhnaan doontaa jaangooyinta nololeed ee qofku muwaadinka uu leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo.
Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan, kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay. Mar waa qofkii muwaadinka oo cidduu doonayey xaq u leh, cidduu doonayay inuu doorto uu ku doorto oo kaadhkii doorashada qaato. Marna dee tiradii bay caddaynaysaa oo gobol ahaan Waxaa la isku riixayaa waa population wey. Marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaarhkii, waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadata un in laynagu siiyo qoondadeenna.
Markaa fariintaaynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye, dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarhka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobolnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registrationkaa samaystaan maanta.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.